Finally, Sundus ayaan le waa ay heshay YouTube-keeda. Dhib badan oo ay ka soo martay, ugu dambeyn waa ay heshay. Mudnaanta waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala ee gabadhaas waxeeda xoolaheedii faraha u soo geliyey una soo diray ninka halkan kaaga muuqdo, CK. CK horta hore maxaa leeyahay, shaqo aad iyo aad u qurux badan ee Soomaali Maxamed oo dhan aad iyo aad ugu qanacday ayaa Allah Ilaahay qabatay. Taasna libinteeda, ninka raggaa libintiisa lama xaqiro, libinteeda waa lagu siinayaa. Midda kale, ninka halkan kaaga muuqda, Gariiqaan, asagana codka uu soo kashafay waxa uu tusay shacabka Soomaaliyeed nabiibka iyo naceebka iyo xasidka meesha ku dhex jiro, oo ah labada qof oo meeshan kaaga kala muuqato, Adna iyo Saxaaf. Okay, haatan iyo dan gabadhan waa ay heshay xoolaheedii oo maanta waxba kama maqno, alxamdulilah ayay taagan tahay. I hope inaysan wax dambe inaysan soo noqonin oo micnaha laag waxyaabo kale tolo aan lagu sii xiriirinin YouTube-ka, balse waxeeda xoolaheeda gacanta ayay ku haysataa haatan iyo dan. Labadan qof marka maxaa ka sameynaa? Labadan qof horta hore ma fiicno qofka bini'aadanka ah, muxuu ahaayton, inuu gocasho inuu leeyahay ama inuu aargoosi inuu ku jiro wax wanaagsan maahan. Labadan qof dadka ay yihiin waa aan baranay waanana aragnay, balse maanta inaan sii burbursanno mise ayaga aan sii dhibaateyno oo wax kale aan sii gelino, micnaha laag waxna nooma soo kordhinayso annaga. Gabadhana maaragtay la dhibaateeyna waxba uma soo kordhinayso. Samirkana waa wax aad iyo aad u qurux badan. Muhiimadanada waxay ahayd, ulajeedkanada wuxuu ahaa in la helo gabadhan xaqeeda, in la helo xaqeeda. Waa la helay gabadhan wax kasta oo lagu sameeyey. Ani waqti xadarkan waxaan dhihi lahaa, wallaahi ka laandheeree. Gocashada qofka bini'aadanka uma fiicno, aargoosiga wax wanaagsan ma ahan. Maanta adaa aargoosanaysid, berri maaragtay ayagana aargoosi kale raadinayaan, waa iska daba soconaysaa inta colaadda ay sii badnaan lahayd. Sundus waxaan dhihi lahaa, wax weliba oo soo martay xag Ilaah ku daa. Soomaali Maxamedna waa u jeedaan in lagu dulmiyey, dhibaato ah soo martay, dadkaana wejigooda saxda ah waa la bartay. Intaas ayaa ugu filan ayagana cinqaab ugu filan, oo maanta kabacdi dad aaminayo mise dad micnaha laag sidii horeeto micnaha u taageerayo inay jirayaan ma u malaynayo. Marka waa idin salaamayaa. CK mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay legend, salute you, bro.